Ku qabin aanu idinku qabaynaa baan aaminsanaya haddaannu Habar Jeclanahay iyo weliba Habar Yoonis Bari, wixii Isaaq adigu xuduudkaa ku taxan ee idinla xuduudka ah, inaadna soo dhowaysaanna waannu idinka eegaynaa, inaad maamulka inoo qaybisaanna waannu sugaynaa. Ta kale, haddaa Puntland se raacdaan oo waxaa u dagaalamayseen noqdo in Majeertan halkaa idinkaga fadhiisto, dee waxaa caddayseen in Somalilandna wixii la dagaalamayay Puntland ahaa oo dunidana u sheegteen. Dee idinna wixii tabiciinnii dhexdaa ka jebiseen, adhaxdiinna ayaa ka jebiseen. Taasi waa halkaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war maamulka ayaan laydiin bahdagelina. Haddii halkaa SSC maamul ka dhisayso, waar la dhista, la dhista. Adeer, inan iyo abtigii baa tin, xuduudna waa wadaagtaan oo iyaguba way idinla boobayeen. Tani alaankanna way joogaani oo Somaliland bay joogaani. Adeer, la dhista oo yaa nacasnimo idin qaadin, nacasnimo yaana idin qaadin. War wallaahi waa idinla dhisanaynaa ee maamulkana ha isku koobina, ee bal ciddan maamulka aa u dhisaysaana inaa ii soo sheegtaan waa jecela. Ilaa dastuurka Puntland baad ku jirtaa oo Warsangeli ka Puntland buu ku jiraa, oo haddana maamul baad halkan ka rabtaa. War haddii bal Hawiya maamul saddexaad idinka yeelo oo idiin ansixiyo oo aad jiidhsiisaan, war maamulkaa waa idinla dhisanaynaa ee ku biyacabo oo wax iyaga iska diyaargareeya, si gobonimalana noo soo dhoweeya, saanu idiin soo dhoweyn jirray, noo soo dhoweeya. Taasina waa halkaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, nin baa laga hayaa heblaayoy kac, war hable hebel hebelow kaco, weliba heblaysii kac. Habar Jeclaan la hadlaya, weliba Habar Jecladaan la hadlayaa way isgaranaysaa. Habar Jecladaan la hadlaya waxaan u sheegayaa, dastuurkii inta la laablaabay oo la tiiriyey ayaa igu wallaahi la soo wadaa reer hebel ayaa loo tanaasulay aawadood, sharcigiina loo burburiyey. Wax allo wax idiin yaallaa Hargeysa iyo maamulka Hargeysa laga xukumo u malayn maayo in wax idiin yaallaa hadheen. Waxaan idiin sheegayaa, war Laascaanood oo caasimadda SSC noqota iyo Somaliland oo caasimaddeedu Hargeysa tahay, waar ninka gobolka Saraar jooga iyo Burcaba jooga, laba qow jooga ama Balaase jooga, adeer, waxaa u dhow caasimadda SSC ee xarunteedu Laascaanood tahay baa u dhow. Reer Laascaanoodna waxaa leeyahay, war colaadda dhima, colaadda dhima, inaannu soo soconno ii cade. Adeer, colaadda dhima, colaadda dhimo. Haddaa maamul dhistaan, wallaahi waa idinla joognaa oo waa idinla dhisaynaa oo saamiga iyagaannu idinka rabnaa ee dhima colaadda iyo nacaybka badan. Dee rag baa ahayd inoo dagaalantee oo guuli waa muuqataa, af wanaagsan ku hadla. Waxaana weli a ku hadlaysaan waxay TikTokgaa colaad ka wadaan, Facebookgaa colaad ka wadaan. War xishooda, xishooda, wax iskula hadha, ummaddani meel kale tegi maysii. Dadka kale Isaaqa sheeganaya Hargeysa ka soo qaylinaya waxaan leeyahay, rag iyo dumar bale colaadda saa ugu dhawaaqaya, horta naf ma haysaane. Habar Jecel iyo habariba Habar Jecladaa halkaa joogta baa dabka ku shubaysaan. Anigu nin idiin jeedo idinka shisheeya baana wax badani u bilaaban yihiin. Ninka Hargeysa ka soo hamaansanayay marba dirays igu sawiro idiin soo xidhanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclay, waa kaadibnimo iyo sawir laydinla gelayo. Dirayska saacadduu sawirka ku soo galay TV-ga ka dhaqaaqo ayuu bixinayaa. Shaqadiisana maaha khanaayadda iyo hindigaasi. Adaa la doonaya dabka inaad isku gurto. Gaashaandhiggii isma casilin, janankii isma casilin, madaxweynihii isma casilin, arrimihii guduhu isma casilin, wax tallaabaa lama qaadin. Khanaayad kaloo qarana baa laynoo istaadha. Qaranka iyo naago ooyaya maanta maaha maalintii, waa maalintee. Ciidamadii buu soo midhib tira, sharcigiina xalay ilaa habeen horuu burburiyey oo odayaal halkaa ku sitaan gebigiisiiba. Odayaasha in yaroo war aan idinka siiyo. Odayaasha waxaa hoggaaminaya in yaroo Habar Jecla Galbeeda baa hoggaaminaysa. Midhar iska daba socda iyagu waa jiraanoo iyagu aan meel laba u socon. Nimankaa Habar Jecla Galbeed waa nimanka Aktoobarta Burcaddiga, waa niman Habar Jeclo aanu isku reernahay oo annaga ah. Miyaa garanaysaan dantay lahaayeen Habar Jeclo Bari? Haddaan idinla hadlo, si dadban idinla hadlo, reerkaa xusbiga Waddani buddiga u ahay waxaa la arkay inay dagaal soo wadaan, Burcana dagaal ka dhici doono, weliba Oktoobar gelgelin noqon doonto. Sidaa daraaddeed bay uga shaqeeyeen oo aayahooday ka taliyeen iyo ammaankooda ayays idhaaheen ka taliya oo dastuurkii iyo waddankiina dhabarka uga jebiya. Sidaa daraaddeed bay Waddani u soo hoggaamiyeen oo u yidhaahdeen Waa in dhammaan qaynuunkii loo laablaabaa, la tiiriyaa Waddani sidan iyo sidan yeelaa, iyagoo isla Oktoobar baa ka qaxaysan. Waannu isgaranaynaa nimankan la hadlayo, iyagaana hogaaminayay, daadihinaya oo idiin keenay. Aragtidiinnii baan la eegin, doonistii baan la eegin, ururadii baan la eegin, tii Arab baan la eegin, tii Awal baan la eegin, tii Badmeex baan la eegin, tii Samaroon baan la eegin. Waa la burburiyey iyadoo ammaanka Oktoobar laga talinayo ayaa la soo horboodo, madaxweynuna sanka lagaga tola. In iskala socoto madax dhaqameedii waa jirtaa oo Habar Jeclada kale ah oo iska daba socotaa waa jirtaa, oo iyadu meel loo socdo aan war u haynin. Abtiga ninkii odaga ahaa ee Buur Madowna waa arkayo, isagu dee dalkuu ka maqanyo. Ninkaasi isagu waaba waxay dhahaa marna waaba ninka malaacaqli ku hadhaya Habar Jecle ku jira, marna markaan arko isagoo Waddani iyo halkaa adigu dee wadwado oo laha maanta ha la qaato iyo waxa ay soo jeediyeen oo dastuurkii dalka koox u laablaabaya, dee waxaa dhahaa ninkaasi caqli ku jira, bal caqligaa eeg. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecle waxaan leeyahay, war colaadaa dambe laydin dul keenayo wixii dhacay dhacee. Halkaa Dhulbahante madax dhaqameedkoodii dhammaan way soo fadhiisteen, si cadna way idinla hadleen. Guriga colaadda labaad lagu soo wadaa, Habar Jeclay, waa gurigiinni. Dadka isirnacaybka waalida ah faraha loo gelinaya hadda sida dhabta ah faraha loogu gelinaya waa idinka. Dadka idinka inan iyo abtigiiyo ummadda kale soo hanjabaysa idin adeegsanaysa waxba isuma aha. Waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, yaan laydin adeegsan. Weliba Habar Jecladaan la hadlayaa waa isgaranaysaa. Ilaahay malaa wuxuu idiin qadaray in wuxuun laydiin sheego. War fekeroo intaa fadhiisataan wax isweydiiyo, xataan colaadani maxay ahayd, saamayn maxay kugu leedahay? Markii hore reerku kuma jirine ciidan nin maamulayaabay ahayn, ciidankiina la soo didiyey, adigaa laguula soo galay. Maxay tahay sababtan ilmayixaaska loo qubayaa? Maxay tahay? Isweydii, isweydii. Habar Jecladan la hadlaya, ilmayixaastani maxay tahay? Hargeysa ninka ka soo hamaansanaya intuu dareyska xidhis TV-ga iska kaa tusayaa ma kuu imanayaa? Waa inaad maanta dee oo ka heshaa ama berri oo ka heshaa. Waa inaad aragtaa isagoo dagaal ka go'an yahay. Laakiin yaan sawir laydinla gelin, degaankiinna iyo dariskiinnana laydinku ceebayn. War ciidanka halkaa joogayna Biixaa watay, amarkooda bixinayey, mushaharkooda bixinayey, la soo jebiyey, laga soo adkaa, Tukaraq baa laga soo dhaqaajiyey, maantana Oog buu taagan yaho ilmayaxaas laydinka dulqubaya. Macnahaygu ma aha inaan qaranka burburinayo. Ma qaranku mee qaranku? Haddaba Habar Jeclo laba arrimood baan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war colaaddaa ka fiirsada, war ilmayaxaastaa kalee socota ka fiirsada, war arrintaa ka baaraandega, war waxba idinkama dhul yaallinoo waan ogahaye xuduudkiinna ha dhaafina. War Yagoori iyo ilaa iyo Laascaanood iyo shishadeeda waxaa laydinku hubaynayaa u qabanaysaan, war waa edebdarro, war waa qalad, war waa cuqubo kale iyo khalad kalea ku jirtaan. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, colaaddaa ildheer u yeesha, madax iyo minjaba. Hore haddaynaan uga tashan, maanta ka tashada oo si weyn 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 isu weydiiya. Waa gurigaagii. Weliba Habar Jecladaan la hadlayaa waa isgaranaysaa. Macal Habar Jeclada ayaa sawir iskula jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawir bay iskula jirtaa, sawir ayay iskula jirtaa. Odaygii la qabtay ee nimankaasi qabteen ee sarkaalka halkaa joogay ciidankaa watay la qabtay, brofaylka soo wada saarata, hebel baa laynaga qabtay. Maxaa arkay niman reer Hargeysa oo kule maradii hebel laynaga qabtay, mafadhaa inoo yaalla marad. War hebel dee rag bay isdilayiin la qabay, siday u gelayaan iyagay jirtaa. Annagu se waa eegaynaa wejiga ay dhigtaan, laakiin adigu waxaad ilmayaxaaska nooga dulqubta garan mayno. Dee haddaad nin tahay dee ora dagaalka gal. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, Laascaanood waxba idinkama yaallin. Degaanka nimankaana warnadaaya bay idin leeyihiin, nabadgeliya oo hadla oo isu yeedha oo nabadgeliya oo bal madax idin midayso oo wax ka go'aan ka hadliya. Laakiin yaan mar labaad inta ummaddiinna iyo inimadiinna la uruuriyo la odhan qaran baa ku dagaalamaya. Qaranku 32 sannadood ciidan buu dhisay, Riyaale ku tabcay, Siilaanyo ku tabcay, Cigaal ku tabcay, Cabdiraxmaan ka tegey, Cabdiraxmaan Tuure uu bartaa kaga tegey, odaygani ugu yimi waa kaa faraha midhan ka taaganee idinka laydinku wareegaya, rag laydinka qorayo. Habar Jeclooy, tashada, waa tashada, tashadoo fadhiga ka kaca. War nimankaa nabadgeliye.
War nimankaa nabadgeliya, war daris baa tihiina nabadgeliya, inan yaabtigii baa tihiin. Qaar badan baa igu odhanaya.